Soomaaliya wafdi ballaaran uu hogaaminayo ay ka mid yihiin xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa galabta gelinkii dambe soo gaaray xarunta ku-meel gaarka ee Jubbaland magaalada Kismaayo. Ujeedada ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada u yimaadeen magaalada Kismaayo ayaa ah in shirka khamiislaha ee golaha wasiirada lagu qabto markii ugu horeysay magaalada Kismaayo, waxaanay qayb ka tahay qorshaha lagu daadejinayo dowladnimada, islamarkaana dadka gobolada lagu geynayo dowladda federaalka Soomaaliya si u arkaan dowladooda, islamar ahaantaana ay ula wadaagaan waxay hayaan oo xog ah. Wafdiga ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo si weyn ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ee reer Kismaayo. Ra'iisul wasaaraha waxa uu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo dadkii soo dhoweeyey oo u badnaa dhalinyaro iyo haween mid mid u salaamay. Waxayna dadka reer Kismaayo dareemayaan neecaw dowladnimo, maadaama dowladdii federaalka Soomaaliya hay'adda ugu muhiimsaneed oo ah laanta fulinta Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku hoyanayaan caawa magaalada Kismaayo. Soo dhaweyn kadib, madaxweynaha Jubbaland iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shir jira ay si wada jir ugu qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa aad u soo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha golihiisa wasiirada, wuxuuna wax lagu farxo ku tilmaamay in markii ugu horeysay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya shirkooda caadiga lagu qabanayo magaalada Kismaayo.
Taasoo muujinaysa midnimada, dowladnimada, isku xidhnaanta, matalaadda iyo dowladdu cidday dowlad u tahay inay qeexanaato, caddaato. Waan ku soo dhaweynaynaa gogol furan oo fiican. Ficlanna waa meel waxay iyagu leeyihiin, wax hadda ay marti ku yihiin maa cidna marti uma aha. Dhulkii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa uu yimid, shaqadoodii ay lahaayeenna way qabsanayaan. Haddii loo ijaamaadiyo, haddii la qaadiyo, walaa shukr cala waajib, shaqadoodii way qabsanayaan. Waxaan leenahay, ra'iisul wasaare, ku soo dhowow caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland oo diyaaradiina adiga iyo kabinetkaaga iyo golaha wasiirada soo dhoweeya si aad waajibka qaran ee leedihiin ku gudataan.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo isna dhinaciisa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qayb ay ka tahay qorshaha dowladnimada lagu daadejinayo in shirka golaha wasiirada lagu qabto magaalada Kismaayo, isagoo xusay in dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan madaxda kala duwan ee dowladda qaybaheeda kala duwan looga baahan yahay inay u midoobaan sidii waddankan loo gaarsiin lahaa horumar.
Wakti laysmucaarado, wakti dowlad goboleed iyo dowlad federaal loo kala safo, maanta dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin madax Soomaaliyeed oo gacmaha isqabsata, madax Soomaaliyeed oo hadafkoodu uu yahay sidii ummadda Soomaaliyeed loo badbaadi lahaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inayna garab istaagaan. Maalmahan waa idinla joogi doonaa, aad ayaan ugu faraxsanahay joogitaanka. Farxadda iyo reynreynta nala ku soo dhoweeyena waxay nagu sii dhiiri gelinaysaa inaan sii dardar gelinno niyad wanaaggii iyo shaqooyinkii aan shacabka Soomaaliyeed u helin.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa go'aansaday in xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya lagu qabto shirarkooda meel ka baxsan caasimadda Soomaaliya Muqdisho, si dadka gobolada ay u arkaan dowladnimadooda, isla mar ahaantaana meesha looga saaro in shacabka gobolada ku nool ama ay iska dhaadhiciyaan in dowladdu ay tahay maamul goboleedyada. Ha yeeshee madaxdan ama golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya shirkooda ka sokow wuxuu wasiir kasta la kulmi doonaa wasiirka hoos yimaada ee dowlad goboleedka Jubbaland.